Dastuurka sidiisaba waa wax lagu kala badbaadaya haddii lagu heshiiyey oo mar la dejiyey. Waa nidaam ay ku noolaan karto bulsho ama ummad. Dastuurka qabyada gebi ahaantiisaba horta in la dhammaystiro waa muhiim. Marka dastuurka qabyada ah in la dhammaystira keliya ma ahane, haddii la dhammaystira waa in lagu dhaqmo horta sidiisaba. Dastuurka qaranka muhiimad badan uu leeyahay. Muhiimadda ugu horreysa uu leeyahay waa kala badbaadidda ummadda Soomaaliyeed oo kala badbaadaysa. Xeer la'aan Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa la xooloobaa. Owal dadkii annaga aan ka soo jeednay oo baadiyaha deganaa nidaam iyo xeerar bay ku dhaqmi jireen. Biyaha meesha laga dhaansado annaga war baan dhahanay. Hadda gobollada Baay Bakol dadka ka soo jeeda xeer baa u yaala. Warta biyaha laga dhaansada nidaam iyo dastuuray leedahay iyada naftirkeeda. Dastuurka hadduusan asaga markaas sharciyada Islaamka lid aan ku ahayn ama wax dhibaato oo sharciga Islaamka diidan uusan ahayn, in lagu dhaqma dhib ma lahan. Juhdiga la geliyey iyo wakhtiga la geliyey waxaa ka maqan, sida hadda ii muuqata, dhinaca ganacsiga, in arrimaha ganacsiga looga hadlo ama lagu kordhiyo qodobo badan oo qeexaya ganacsiga in lagu kordhiyo. Ka ganacsata ahaan muhiimadda uu leeyahay, aniga waxaan kaga badbaadi karaa ganacsigayga xorta ah. Sidaas awgeed ganacsatada hadda dhibaato badan haysata oo saameyn leh, laakiin haddii dastuurkii ganacsatada lagu soo daro oo nidaamyo badan oo ka hadlaya ganacsiga dastuurka lagu soo daro, waddo kalaa meesha ka baxaysa oo ganacsatada badbaado badan u noqonaysa. Dastuurka Soomaaliya markaan akhriyey waxaan ka faa'iiday, waxaan ka helay xaquuqda aan leeyahay iyo xaquuqda muwaadanka kale uu leeyahay. Intaas ayaanba faa'iidaha oo aan ka fahmay. Waxaan u arkayaa arrin muhiim ah oo ay ummadda ku kala badbaadi karta iyo arrin muhiim u ah nolosha bini aadamka.